Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, waxaana garoonka diyaaradaha ee Sheeta Guduud ee Boodhe magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in uu safarada uu maqnaa magaalada Muqdisho, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya uu kala soo hadlay sidii loo furi lahaa wadada u dhexeysa Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Waxaana uu madaxweynaha sheegay in ay arrintaasi ay suurta gashay, islamarkaasna laamaha amniga iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan qorshahaasi sidii lagu fulin lahaa. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlaya kusimaha ahna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur, asigoona ka warbiyey intii ay maqnaayeen xaaladda guud ee magaalada Baydhabo.
Shaqo yar oo Xamar iyo Wanlaweyn Baledogle ayuu tegey. Marka madaxweyne, soo dhawow, magaalada Baydhabo kusoo dhawow. Wax dhiba ma jiraan, wadankaadi waa fiican yahay. Xoogaa yar shaqaaqadii ka dhacday Buur iyo miinadii loo dhigay intaas kale, intaasna waxaan leenahay Ilaaha u naxariistay dadkii ku dhintay. Marka madaxweyne, soo dhawow.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, ayaa la hadlay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona sheegay in safaradiisa uu kusoo guuleystay, islamarkaasna howlaha inta badan uu diiradda saarayay sidii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u gudan lahaayeen waajibaadkoodii shaqo, asigoona ugu dambeyntii kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Insha Allah magaalada wixii warbixinna waa la soconay iyo shaqooyinkii. Marka horta intii dhimatay Allah u naxariisto, intii waxa waaye dhaawacantana Ilaahay waxa waa u boogdhayo. Runtii guddoomiyaha suu sheegay waaye, madaxweynahana waxa safar uu ku maqnaa, yaana safara. Marka muddo guddoomiye waqtiga unbaa yaraa ma oga, laakiin hawsha lasoo qabta hawl yar ma ahaynin. Marka waa hawlo badan aa lasoo qabta. Runtii waa waqtiga unbaa sukaaya keenay. Madaxweynahana safarkiisu kulle asaa warbixin idinka siin doona aniga, laakiin howlo gaar oo baarlamaanka quseeya, inta badan baarlamaanka ku saabsan ay ahayd waxyaabihii aan u baxay, khusuusan inaan hay-adihii baarlamaanka kala shaqeynaya dhanka horumarinta iyo kor u qaadista tayada ee xildhibaanada iyo baarlamaankaba, oo ay kulamo hadda ka hor dhowr jeer aan ku ballansanin oo naga baaqday, ayaan u tegay inaan wax kala soo hadlo arrimahaas baarlamaanka quseeyo, iyo sidoo kale runtii arrintii kale ee ku saabsan mashruuc isagana quseeyay baarlamaanka oo ahayd in la dhiso xaruntii baarlamaanka laga dhisi lahaa magaalada Baraawe naftirkiisii, oo xoogaa hakad galay oo arrintiisina xoogaa isku dhiibdhiib noqotayna, inaan marka waxaa waaye inaan meel kusoo ogaano, sababtoo ah waxaad la socotaan waxaa
Salaan. Sidii horey loo sheegay, safar 3 cisho ah ayaan aadnay. Safarkaas wuxuu ku aadanaa in aan aragno dowladda federaalka, aan soo arko, oo ku salaysnaa qorshaha amniga sidii looga hadli lahaa iyo furitaankii jidkii Baydhabo Xamar isku xiraayay. Runtii waa soo aragnay madaxdii national security ay ku jirtay qorshaha. Waxaa hakiyey oo dib u yara dhigay howlgalladii gobolka Shabeellada Hoose ka socday. Ayadana waxaan ku heshiinay oo isla garanay dowladda iyo amniga qarankaba in labadaba la isla wado, furitaanka jidkana sidiisii uu u socdo, qorshihii xoreyntii gobolka Shabeellada Hoosena sideeday u socoto, wayna socotaa. Waxaan kaloo la kulannay safiiro dalalka aan saaxiibada nahay ah oo aan kala hadalnay horumarinta Koonfur Galbeed iyo mashaariic cusub in la suubiyo oo la dhagax dhigo. Ayadana waa nagala ballan qaaday sida ugu dhaqsaha badan in nalaga daba imaan doonaa naloo ballan qaaday.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim, telefishinka Bulsha TV, magaalada Baydhabo.